Madasha Online oo helaysa xogihii ugu dambeeyey qax ka bilowday magaalada Oog, Muuse Biixi oo halkaasi ku sugan iyo ciidamada SSC oo heegan ku jira gebi ahaantoodaba. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Mar walbaana inaad kusii xirnaato ayaan rajeynaynaa. Iminkaba booqo bogga aynu ku leenahay Facebooka, like iyo follow dheh si aad uga mid noqoto saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. 38,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah. Wararka warbaahinta Madasha Online kasoo gaaraya furmaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca Oog, waxa ay u sheegeen dad goobjoogayaala warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online in qax xoogan uu ka bilowday magaalada Oog oo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan laga dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta Madasha Online ay heshay waxa ay xaqiijinayaan inuu tagay magaaladaasi, uuna kulan la qaatay saraakiishii kusoo jabay Gooja Cadde iyo agagaarkiisa ilaa iyo dhinaca Yagoori, islamarkaana uu talo ka weydiinayo sida ay wax u dhaceen iyo sida looga soo baxsan karo mar kale in khasaare noocaas oo kale ah Somaliland uu gaaro. Ciidamada baabaad wata ayay arkayeen dadka deegaanka, waxaana qaarkood oo aan la hadalnay ay inoo sheegeen in ciidamadani ay ahaayeen kuwo aad u feejigan oo dagaal inay diyaar u yihiin la dareemayo, dhaqdhaqaaqoodana si weyn looga dareemay gudaha iyo bannaanka magaalada Oog. Muuse Biixi Cabdi ayaa colaad hor leh ka horinaya halkaasi. Sida ay dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen ka Madasha Online ahaan, waxaa Muuse uu u egyahay in uu u faruur qaniinayo in mar kale dagaal uu ka dhaco deegaano ka tirsan dhulka SSC, ugu yaraana ciidamada SSC ay gudaha usoo galaan dhinaca dhul, ugu yaraana ciidamada Somaliland ay gudaha usoo galaan dhulka SSC meelo ka mid ah, maadaama gebi ahaanba laga soo raacdeeyey dhulkaasi muddo toddobaad ka badanna ay bannaanka ka joogaan. Guuldaradii kasoo gaartay Muuse Biixi Cabdi dagaaladan ayaa ah mid taariikh weyn ku noqotay guud ahaan maamulka Somaliland. Ciidamo badan ayaa laga dilay, kuwo badan ayaa laga qabtay oo maxaabiis ah oo saraakiil ay ku jiraan, halka sidoo kalena ilaa iyo iminka raq iyo ruux aan lagu haynin kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Warbaahinta Madasha Online oo si hoose ula xiriirtay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inaysan garanayn hanaanka ay u geli doonaan dagaal, laakiin ay u muuqato in Korneel Muuse Biixi Cabdi uu diyaariyey qorshe dagaal oo ka dhan ah ciidamada SSC ee ku sugan xuduudooda. Meel aan ka fogeyn Oog waxaa ka taagan calamada Puntland iyo Khaatumo State, halkaasi oo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kale, Madasha Online ayaa heshay xog sir ah oo ku saabsan in heegan buuxa la geliyey ciidamada SSC ayna u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo uga yimaada ciidamada Somaliland. Dhulkan iyo dadka yaqaana marka aad wareysato waxay kuu sheegayaan inaysan fududeen in ciidamada Somaliland mar kale ay weerar soo qaadaan ayna dib ula wareegaan deegaano dhowr ah, maadaama ciidamada Somaliland hubkoodii kuwoodii ugu cuslaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada jamaahiirta SSC, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah oo Muuse Biixi Cabdi uusan heli karin hub la mid ah kii uu ku dagaalamayay ee 9kii bilood ee aynu kasoo gudubnay ku xasuuqayay shacabka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay kasoo dejisay dekedda Berbera hub aad u tiro badan oo la doonayo in dib loogu qabto magaalada Laascaanood, hase ahaatee lama xaqiijin karo. Inkastoo ilo ku sugan dekedda ay sheegeen inay arkayeen baabuur qafilan oo kasoo baxaysa dekedda, islamarkaana aan la garan karin wixii ay markaasi sideen. Xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Oog ayaa kusoo beegmaysa xilli Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamayo inuu doonayo in wixii maxaabiisa ee la kala haysto laysku soo celiyo, cidna aysan dagaal kula jirin dowladdiisa, loona baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Garaadada ayaa horey u sheegay daawadayaal in marka Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqo nabad, iyagu ay u qaataan bilcagsigeeda oo ah in dagaal uu ku hanjabayo, dagaalna ay u diyaar garoobayaan, iyagoo tilmaamay Muuse Biixi Cabdi mar kasta oo nabad uu ku baaqo micnaheedu inay tahay dagaal ayaan soo wadaa ee u diyaar garooba, sidaasna loogu diyaar garoobo, isku dayadiisana lagu fashiliyo. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ah nin go'aanka uu qaato aan dib uga laaban ayaa dad badan ay rumaysan yihiin haddii uu wadadan kusii socdo in uu weyn karo ciidamo hor leh oo kasoo jeeda maamulkiisa, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeday maamulkiisa ay dhib badan kala kulmeen dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay Magaalada Laascaanood duleedkeeda ilaa iyo xuduudda oo hub badan looga qabtay, qaar badan askarta looga dilay, qaar iyagoo dhaawacyaha la qabtay, halka qaar maxaabiis ahaan loo hayo. Waxaana ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland, oo isagu markaasi ah nin haatan maxbuus ah, si toos ahna gacanta ay ugu hayaan ciidamada jamaahiirta SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba daran mid dooro ayaa haysa. Midda koowaad waxa ay tahay, daawadayaal, in uu madaxweynuhu ku dhiiran karin xilligan in uu si toos ah dagaal ugu dhawaaqo, iyadoo ciidankiisii jab xooggan ay kala soo kulmeen dhulka SSC. Midda labaadna waxay tahay in haddii dagaal uu ku dhawaaqo mar kale caalamka ay si toosa kalsoonida kala sii laaban doonaan, maadaama horey caalamku ay uga joojiyeen taageeradii ay siin jireen ciidankiisa, miisaaniyaddii lagu kabi jiray dakhliga Somaliland iyo weliba iskaashigii uu la lahaa caalamka. Taasi micnaheedu waxay tahay in Somaliland ay ka sii go'i doonto caalamka, islamarkaana aysan wax macaamiil ah la sameyn karin, halka SSC ay fursad u tahay oo ay u dhaqaaqi karaan goobta ay doonaan, islamarkaana ay sare u soo marayso aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoonsigaasi oo cadaadiskiisa uu ka imaan karo dhinaca beesha caalamka. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, daawade, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Barteena Facebooka iminkaba search dheh oo waxaad helaysaa Madasha Online oo ay ku xiran yihiin in ka badan 38,000 oo qof. Adiguna inaad saaxiibadaasi ka mid noqoto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa baraha aynu ku leenahay. Subscribe, like iyo share-na dhahdo ayaan rajeynaynaa. Madasha Online oo warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Wararka dheeraadka ah ee warbaahinta Madasha Online ay kaga hayso isla xaaladda Somaliland marka la eego, Somaliland waxaa uga sii daraya xaaladeeda Korneel Oof-Wareen oo shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay in Caynabo lagu daray dhulka SSC, islamarkaana isaga iyo jabhadiisa Garxajis ay ku biireen dhinaca SSC, taasi oo laf dhuun gashay kusii noqonaysa Muuse Biixi Cabdi iyo damaciisa ahaa in Oof-Wareen uu kusoo biiro ciidankiisa, uuna Oof-Wareen qayb ka noqdo qorshaha la doonayo in lagu daadiyo mar kale dhiigga reer SSC. Madasha Online ayaa ogaatay in Muuse Biixi go'aankan aad uga naxay, islamarkaana ay aada ugu farxeen jamaahiirta taageersan Korneel Oof-Wareen oo ah nin mujaahid ah oo si weyn ugu soo halgamay Somaliland, hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi ay ishayeen in muddo ah, welina ay ishayaan. Madasha Online ayaad ka daawan doontaa wixii kusoo kordha muuqaaladaasi iyo weliba xogaha rasmiga ah ee xiisadda ka taagan Oog, qaxa halkaasi ka socda iyo dagaalka laga cabsi qabo. Mahadsanidin.